Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV, oo ah maalnimo Sabdiya. Taarikhdan waxay ku aseysan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Chelsea oo kusii dhowaanaya soo qaadashada Dortmund weeriyaankooda Erling Haaland, Inter Milan oo shaaciyeen qiimaha lagu heli karo Romelu Lukaku, Manchester City oo heshiiska shaksiga la gaareen qadka dhexe Aston Villa iyo Three Lions Jack Grealish, Eduardo Camavinga oo ka weecanaya Manchester United, iyadoo ciyaaryahanku kusii jeedo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya. Waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiib yaal, haddii aan ku bilaabana, naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay kusii dhowaanayaan soo qaadashada Dortmund weeriyaankooda 21 sano jirka ee reer Norway ee Erling Haaland. Naadiga uu iska leeyahay maalqabeenka reer Raashiya ee Roman Abramovich ayaa ka gudbiyeen adduun lacageeda gaaraya 130 milyan oo lacagta yuraha Dortmund weeriyaankooda Erling Haaland. Waxaana majaalada Bild ee Germany laga leeyahay ku waramaysaa in Chelsea iyo Dortmund ay haatan wadahadal meel wanaagsan ay u marayaan, iyadoo Chelsea ay ku dhow yihiin soo qaadashada Erling Haaland. Dhinaca kale, naadiga Inter Milan ayaa shaaciyeen qiimaha lagu heli karo weeriyaankooda reer Belgium ah ee Romelu Lukaku. Chelsea tababarahooda reer Germany ee Thomas Tuchel ayaa raadinaya weeriyahana xilaareedka soo aadana oo isku hadleyn karo, iyadoo Chelsea ay diyaar u yihiin inay loolan u galaan ku guuleysiga Premier League xilli ciyaareedka dhowaan bilaabanaya. Waxaana Chelsea ay raadinayaan dhowr weeriyaan oo Romelu Lukaku, Erling Haaland, Harry Kane ay ku jiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in Chelsea haddii ay Haaland ay ku guul dareystaan Dortmund ay kala soo seexdaan, qorshahooda labaad oo yahay in Inter Milan weeriyaankooda hore ee Romelu Lukaku ay kala soo heshiiyaan. Naadiga Inter Milan ayaa shaaciyeen in ciyaaryahan ka reer Belgium ee Romelu Lukaku ay kaga safri karaan adeegiisa 102.5 milyan oo lacagta yuuraha. Waxaana haatan Chelsea loo sheegay ciyaaryahanka haddii ay doonayaan mar kale Stamford Bridge iyo galbeedka London ay ku celiyaan ee miiska ay saaraan lacagaha Inter Milan ee dalbanayaan ee gaaraya 102.5 milyan oo lacagta yuuraha, sida Calcio Mercato Talyaaniga laga leeyahay ee ku waramayso. Dhinaca kalena, Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in heshiiska shaksiga ay la gaareen kabtanka Aston Villa Jack Grealish oo 25 sano jira. Waxaa majalada The Sun ee England laga leeyahay ku waramaysaa in Manchester City ee heshiiska ay shaksiga ay la gaareen Jack Grealish, iyagoo Aston Villa kala xaajoonaya suurtagalaashaha xidig ay ku heli karaan. City ayaa diyaar u ah in 90 milyan oo lacagta yuuraha naadiga Villa Park ku ciyaartay Aston Villa ay ka gudbiyaan qadkooda dhexe ee Jack Grealish. Dhinaca kale, islaamuraha Manchester City ayaan ku guda jirnaaye, naadiga wadiniinta lagu naanaysay Sky Blue ayaa lagu soo waramaya inay beeniyeen warar sheegaya inay 160 milyan oo lacagta yuuraha ay ku gabagabeeyeen heshiiska weeryahanka Tottenham iyo Three Lions ee Super Harry Kane. Naadiga Manchester City ayaa waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka warbaahinta England qaarkood ee wariyeen ee sheegaya in 160 milyan ay ku dhameeyeen wadahadaladii Tottenham ay kula jireen weeryahaankooda iyo Three Lions ee Super Harry Kane oo si weyn loola xiriirinayo. Laakiin dhanka kale, Manchester City ayaa sheegeen in heshiiska shaksiga ee la gaareen Super Harry Kane. Dhinaca kalena, Paris Saint Germain ayaa ku kalsoon in Manchester United ay kala soo saxiixan karaan qadka dhexe ee reer Faransa ee Paulo Pogba. Pogba ayaa hakiyey wadahadaladii qandaraas kordhinta ee Manchester United oo kula jiray, waxaana ciyaaryahanka reer Faransa Oo quuldaraynaya ka tegista masraxa riyada ee Old Trafford. Majalada L'Equipe ee Faransiiska waxay ku ramaysaa in PSG ee kalsooni buuxda ay ku qabaan inay la soo seexan karaan Paulo Pogba, kadib markii ay istaageen wadahadalii udhexeeyey wakiilka ciyaaryahanka iyo Manchester United, wakiilka caanka ee Mino Raiola. PSG na waxay doonayaan in Liverpool ay la sameeyaan qorshe ay xidigo isku dhaafsanayaan labada dhinac ee PSG iyo Liverpool. PSG ayaa qaati ka taagan xaaladda Kylian Mbappe oo 22 sano jira. Weeryahanka ayaa PSG ku wargeliyey inuusan diyaar u ahayn in qandaraaska uu u kordhiyo naadiga Parc des Princes ku ciyaartay ee PSG, xili Liverpool dhankooda ay ka walaacsan yihiin mustaqbalka Maxamed Saalax, kaasoo dhowaan sheegaya inay suurtagal ay tahay inuu u dhaqaaqo Barcelona ama Real Madrid. Waxaana haatan ay PSG doonayaan in Kylian Mbappe ay u diraan jihada Anfield iyo Liverpool, iyagoo dhankooda doonaya inay soo qaataan xidiga faraacinada Masar iyo Liverpool, Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Rennes ee 18 sano jirka iyo Faransa ee la yidhaahdo Eduardo Camavingana waxa uu shaaca ka qaadinay suurtagal ay tahay inuu u weecdo La Liga, kadib markii wadahadii u dhexeeyey wakiilka ciyaaryahanka iyo Manchester United laisku fahmi waayey. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale Spain waxaa ka xiiseynaya Barcelona iyo Real Madrid, waxaana da'yarkan qaab ciyaareedka sare ku qaatay ciyaareedkii lasoo dhaafay liigaga dalka Faransiiska iyo naadiga Rennes ee Eduardo Camavinga haatana suurtagal oo ka dhigaya in La Liga oo ka ciyaaraya kara xilli ciyaareedka soo aadan. Dhanka kalena, Barcelona ayaa rumaysanaa in Antoine Griezmann oo u dhaqaaqi karo horyaalka dalka Talyaaniga iyo Juventus, haddii Cristiano oo 36 sano jir ah ee lumiyaan the Old Lady. 30 sano jirka reer Faransa ayuu sheegay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta inay dhegeysanayaan dalabida uu imaanaya. Barcelona ayaa la daalaadhacaya dhaqaale xumo, iyadoo Barcelona ay ku qasban yihiin in ciyaartoyda mishaarka sare ka qaata Camp Nou ay ka diraan si ay u yareeyaan mishaaraadka sare ee Barcelona ay bixiyaan, waxayna Blaugrana weli wadahadalo kula jiraan qandaraas kordhina ciyaaryahanka reer Argentina ee Lionel Messi. Dhanka kalena, Arsenal ayaa diyaar u inay qandaraas kordhin u bandhigaan Alexandre Lacazette oo reer Faransa ka oo 30 sano jira, waxayna The Gunners ay quldaraynayaan inay dhegeystaan dalabada u imaanaya, iyagoo doonaya lacagaha Lacazette ee ka helaan inay ugu dhaqaaqaan Tammy Abraham oo ka tirsan Chelsea. Dhanka kalena, tababaraha Newcastle United Steve Brucena waxa uu doonayaa inay maamulka naadiga Newcastle ay u dhaqaaqaan qadka dhexe ee England iyo Arsenal Jayogloga. Steve Bruce ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahanka qadka dhexe Arsenal ee Jayogloga, ka oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay qaybtii dambe ama ku qaatay St James Park iyo Newcastle. Tababaraha Rangers Steven Gerrardna waxa uu ku tilmaamay warar oo la yaabay markii ay soo gaartay wararka sheegaya in Everton ay xiiseynayeen ka hor inta Rafa Benitez oosan caga dhigana. "Waa waxaan dhici karin weligeeda," ayuu yidhi Steven Gerrard, legendiga hore ee Liverpool iyo England, haatana maamulaha naadiga Rangers ee Scottish League ciyaarta. Sababtaas iskaga fogeynaya Steven Gerrard ayaa ah in Liverpool iyo Everton oo ciyaaraan kulanka Merseyside Derby, iyadoo labada taageere ee labada dhinac Liverpool iyo Evertonna ay yihiin kuwa cadowtooyo kuwadeed ee ka dhexayso. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdi ah. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamirada waxa ay gacansiiye Cabdilatiir. Kadib intaan kulmi doono, amaanaal.